Qaranka Somaliland. Waa barnaamijkeenii aada nooga barateen alaaba saacadahan oo kale inaan idinka soo gudbino telefishinka qaranka. Barnaamijkeena caawa waxa aan ku falanqeyn doonaa arrimaha haweenka, siiba kuwa qurba joogga ah ayaan caawa iyo qolqol joogba ka hadli doonaa wax faa-iido ah. Haddaba nasiib wanaag waxaa marti igu ah Faadimo Cumar Maxamed oo intiina badan ee aada wada garanaysaan, runtiina ah dhakhtarad ku takhasustay cilmi nafsiga. Faadimo ayaan caawa halkan kaga faa-iideysan doonaa aniga iyo idinkuba. Faadimo ayaan idiin soo dhaweynayaa, nala socda. Ahlan wasahlan ya Faadimo.
Mahadsanid Deeqa, adiga iyo telefishinka qaranka Somalilandba iyo daawadayaasheena sharafta lehiba.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta halkan, aniga oo muddo sidaa kuu goobayay,
Finally.
Finally inaynu caawa halkan ku kulanno una faa-iideyno dadkeena aan jecelnahay.
Aada iyo aada.
Faadimo, barnaamijkaagu adiga wuu dheeryahay.
Mahadsantiin. Haye.
Marka waxaan doonayaa inaan ka faa-iideysano oo sida aan kuugu soo degdegayo dee waad aragtaaba. Run ahaantii dadka intooda badan way ku garanayaan. In badanna waxaan rabaa inaan ku baro. Waxa aad ku nooleed wadankan muddo hadda, taariikhdaadii waxbarasho, taariikh nololeed bay yidhahdaan dadku badana, inkastoo aana taariikh nololeedkaagu sidaa usii fogeyn, haddana howlo badan ayaad qabatay. Ilaa dugsigii dhexe anigu waan garanayaa. Bal maxaa ka dambeeyey? Taariikhdaada oo kooban dadka u sheeg horta marka hore intaynan barnaamijka u gudagelin.
Wow, markii ugu horeysay ee ilaa iyo ilaa dugsigii dhexe inta laga soo bilaabo laygu celiyo.
In lagu weydiiyo. Aada iyo aad.
Dugsigii dhexe waad ogeyd. Dugsigii sarena waxaan ka galay Xamar, iskuulka boosaha iyo isgaadhsiinta. Ingiriiska beriga still lug baan ku lahaa. Faamiligu way deganaayeen. I used to travel back iyo forth baan Xamar iyo u kala noqon jiray Ingiriiska. Dabadeedna universitygii first degreegaygiina American University Qaahiraan ka galay. Dabadeedna waad ogeyd, Ilaahay naxariistee, my late husband inuu one of the Soomaalidii hore ambassadorka ahaa.
arxamo.
Laba hablood baan leeyahay, Huda iyo Zaynab.
Maasha Allah.
Labaduba Qaahiro ku dhasheen markuu safiirka ka ahaa. Dabadeedna waa tii Xamar aanu ku noqonay, isaga Xamar lagu dilay. Waa tii lasoo wada qaxay, waa inagii soo wada qaxnay.
Inagii halkan isugu nimi.
Waa inagii Ingiriiska isugu nimidnay.
Maasha Allah.
Faamiligii oo dhanina deganaayeen. Waa anigii Ingiriiska imi, labadii hablood ee yaryaraayo, midna sanadii bar jirto, midna 6 sanadood jirta la imi. Halkaasaan dabadeedna Ingiriiskii Life ka bilaabay.
Halkaasaad ka bilowday nolosha. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Ta aan u socdaa waa halkaa aan rabana inaan ka faa'iideysano. Waan la socdaa markii aynu halkan kusoo dhacnay, labada habloodoo biyaabaad wadatay, noloshii way adkayd, caruurtu way yaryareyd, dhulkan yacni dhul aan deganayn muu ahaynoo aynu bay-adiisa ku faraxsannahay. Isla markii maasha Allah waad shaqaysay, waxna waad baranaysay, caruurtana waad korinaysay. Bini aadanka Ilaahay kartida qofba inbuu siiyaa. In badan oo kula mid ah oo hadday doonaan taageero taada ka badan haysta oo aanay u suurtogelin intaasi baa jirta. Bal sida ay kuugu suurto gashay uga faa'iiday haweenkeena.
Wallaahi Deeqaay, horta waa su-aal aada iyo aada u muhiima, waana mid aan aniga laftarkaygu markaan sanado dambe marba dib u eego odhan jiray, "How did I do it?"
Waa tahay.
Yeah. Being a mother keligeed ah oo shaqaysa oo waxbarata oo caruurta waxbarta, sidaad ula cope garayseed u noqotay, waa mid aada iyo aada, yacni qofka intaa isku qaban karaa waa in uu yahay qof aada iyo aada u dadaal badan oo very determined ah oo in uu meel gaadho oo meel ka soo baxo Caruurtiisana ka soo saaro u diyaara. Waxaaba laga yaabaa in ay noqon karto dadka, dad badan baa jiro. Waad ogtay mashaakilka inagu dhacay Soomaaliya markii dadkeena ku dhacay, meel aan devastation ka dhicin oo aan la dhimanin oo aan dumar badanin raggoodii la dilin maba ay jirin.
Waa dhab.
Marka qudradaha markaan psychologically ka eego, which is aniga subjectgayga ah, in uu qofku yidhaahdo, "Okay, anigu hooyo iyo aabbo iswataan ahay, wixii hooyada iyo aabbahaba laga rabay keligay baa layga rabaa. Marka I have to come up with the ability ka weynta hooyada iyo aabbuhu isla haystaan," ama waa psychological intervention, ma ogtahay, waa set mind.
Aada iyo aad.
Waa dhici kartaa inay taasoo kale jirtay. Odhanna maayo keligay baan ahaayoo qabtay kulligay, because familiga oo dhan way isaboor garayn jireen oo waad ogeyd oo habaryartay baa ila joogtay.
Hooyo oo kulli.
Hooyaa joogtay oo caruurta aan u geyn jiray marka, especially tayari weli iskuul may tegin xilligaa. Walaalahay baa joogay. Marka family supportna waan haystay, waan helay.
Waad heshay.
Laakiin taa macnaheedu ma aha dadka aynu aragnay oo dhan ee aan wax alaaliyo waxay ka soo wareegin jirin inaanay helba haysanin oo caawimo haysan.
Way haystaan.
Taa macnaheedu may ahayn, way haysteen. Anigoo weli gambadii cadayd sita ayaan wadanka imi. Anigoo weli gambadii cadayd sitana waan shaqo tegay. I never lifetimekaygii meel caawimo social benefit iyo wax laga qaato.
Waan oga. Ma arkin.
Meeshii u horeysaan u shaqo tegay Ealing Council bay ahayd. Assess garee people who are applying homelessness. I couldn't handle it. 6 bilood kamaan shaqaynin, waan ka tegay.
Waad ka tagtay.
Waan ka dhaqaaqay. Waanigii Muslim College u shaqeeyey. Haddaba waxaan u malaynayaa also environmentka Muslim Collegena became a kind of
Education ay ahayd.
Rock of my chaberto education. Dad muslina aada la shaqayso. Caruurta intaan iskuulka geeyo ayaan shaqada tagaa, waan ka tegi jiray. Intaan qaadaabaan taweyn baa biyaano dhigan jirtay, biyaanada dhigaa, markaasaan kasoo qaadi jiray, gurigaan geyn jiro, tii yarayd iyo inantaan u geyn jiray. Markaasaan shaqada ku noqon jiray, aan habeenkii ka mili jiray saacadahaygii ilaa iyo 9-ka u dhow dhow. Marka abilitieskaasoo kale, dad maaragtay environment muslimnahoo kale ayaa abilitygaa i siiyey. Second degreegaygii also, markay aan masterskayga sameynayay ee aan u wareegay psychologyga, psychologygana waxaa ii wareejiyay waxay ahayd my own trauma. Anigaba ninkaygii baa la dilay.
Sax weeye.
Remember? I lost my husband, I lost my country, I lost my home. Yes, I come back second home, but there was a lot.
Taas waa u dooratay.
That's why aan u doortay. Markaan anigii psychological help through tegay, then I understand what went through my life. So it was a kind of a change because anigu in my first degree was business administration and economics. So may ahayn subject aan interest weyn u hayo, except aniga wixii igu dhacay oo referral ila galay mowduucii. Dabadeedna markii aan arkay aan idhi, "Why not? Maxaan uga faa'iideyn waayey Ha, waanan samayn karaa dadkayga dhibaatada ku dhacdayna waan uga faa'iideyn karaa, because qof Soomaaliyeed oo aan hurt garoobin, oon trauma soo marin, oo aan damage gaarin maba jira dee.
Waad samayn karaa baad tiri. Waan uga faa'iideyn karaa. Waa sax. Aada iyo aad.
Qof walba si one way or another Soomaali way dhibaatadu way wada taabatay. Marka in aan kusoo noqono pointkiye, abilitygan ah markaa be extra ordinary person may ahayn wax ciyaar ciyaar ku timiday.
Aad iyo aad. Aad.
Alxamdulilaah, labadii gabdhoodba double masters baan siiyey.
Good.
Waad ogtahay inaan dabadeedna Doctors Without Borders Qabtay oo humanitarian volunteer noqday.
Borders wareegayo. Maasha Allah. Sax weeyaan Adduunka.
Marka sheekadii aynu ku bilownay ahayd dadkeennan ama dumarka ama kuwa caawimada hayste ee aan waxa weeye, waxaan waa set mind, Deeqay. Ma aha only qalinkiiyo buugga qaado oo keliya. Iminka dad badan baynu arkaynaa waxbarashadii uu available tahay, caawimadii guriga haysta, hablo raggoodii u shaqaynayaanoo aan dhibaato xaggaa ka qabin, caruurtii kaba waaweynaato iskuulla wada tagaan.
Bilaaban tahay.
Maalintii 3 saacadoodna wax soo baro ogan, laakiin haddaanad ba set mindkiiba haynin, That is not going to happen.
Waa sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
I used to teach markii aan Muslim College ka shaqayn jiray Arabic language habeenkii. Dumar baa iman jiray, odhan jiray, "Laba kelmadoodna baran kari maayo." But do you want inaad barato? Ya.
Wax waliba waa niyad.
Waxan waa niyad, waxan waa set mind, waxan waa in desire adiga kaa yimiday daad inaan barto. Maanta haddaan rabo inaan careerkayga change gareeyo, intaa in leeg uguma qaadanayso.
Waayo, waad baratay.
Because waxa weeyaan waa set mind, anaa raba. Soo maaha?
Waa sax. Weeyaan wixii aad rabto.
Waanan rabaayo, waan change garaynaya. I'm going to be a photographer, so khalaas, iminka waxaan oo dhan waa la
Aad iyo aad.
So waa set mind.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka habluhu set mind ma hayaan mise ma hayaan?
Ma hayaan qaarkood, qaar hayo oo haddana ka caajisayaana way jiraan. Halkaa markaan kasoo noqono, Faadimooy, waxaa soo hawla adoo soo maray psychologigii baad ka qalin jabisay, maasha Allah, waan kugu hambalyeyneynaa. Dumarkan aynu ka hadlayno, inta wadanka inala joogta iyo inta wadankeenii joogta, problem waxaa jira si kastaba ha ugu yimaadee, depression, walow aanay ku baraarugsanayn kuwa wadankii jooga, kuweena halkan joogaana way qarsadaan. In yar ayaa la kaashata dhakhaatiirta. Xoogga waxaan saaraynaa caawa arinkaas. Waxaan filayaa intaas baraarujin inay ugu filan tahay hablaheena. Waxaan usoo noqonaynaa cudurkaas isaga ah. Aada iyo aada buu u badan yahay, kuwa dalkii jooga, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, kuwa dhexe, intaba in yar mooyaane wuu hayaa, digriigu doonaba ha lahaadee. Bal marka hore waxaad u sharaxdaa waa maxay depressionku, maxaase keena?
Eeg, you remember markii aynu ka hadli jirnay berigii Nuura Shows iyo wankii aynu weliba xalqadaha badan ee ah xanuunada in nafta iyo casaabta ku dhaca, marxaladaha ay maraan.
Aad iyo aad.
To start with, marka u horeysaba waxa weeyaan horta xanuunka depressionka la yidhaahdaa qaarna waa internal, qaarna waa external. Dadka horta Soomaalidu ma kala yaqaanaan oo ma kala saaraan oo waxa externalka iyo waxa internalka. Sida jidhkeenu u xanuunsado, ama calooshu inoo xanuunto ama madaxu inoo xanuuno ee aynu painkiller u qaadano, ayaa nafta iyo casaabtuna u xanuunsanaya.
Aada iyo aad.
Wax maalin walbana waxa taagnaanaya wax dhibaya naftii iyo casaabtii. Waxaa ka hor imanaya dabeecadii, waxaa ka hor imanaya noloshii, caruurtiibaa ka hor imanaysa, odaygiibaa ka hor imanaya, gurigii oo dhan baa ka hor imanaya. Qofku wuu diiqadoonaya. Diiqadaas oo ururta oo raagto oo isku biirta Ayaa qarxaysa.
ee qarxaysa.
Depressionku waa wixii aad hoosta ku haysatay oo aanad cidna kala hadlin oo aanad cidna la sheerin oo qarxay. Waa sida galaaskaa horteena yaalaynu biyaha ku cabayno oo kale, oo aynu biyo ku shubnay, ku shubnay, ku shubnay, markuu buuxsamo wuu fatahaya, soo maaha?
Iska fatahay.
Depressionku waa fatahaad internal ah. Causekeeduna iminka haddaad nafta iyo eeg in physicalka iyo mentalka iyo emotionku way isku xidhan yihiin. Waa saddex waxoo isceliya, waa balancekii human beingka.
Aad iyo aad.
Haddii balancekii mid qaloocdo, iminka haddaad physical xanuunsanayso, casaabtaadaa kacaysa, waad saclaamaysaa, dadkaad maagaysaa, hurdada ma seexanaysid.
Warwaraysaa.
Waad warwaraysaa. Waxa hayaa waa maxay? Miyaan u dhimanaya?
May.
Dhimashaad ka warwaraysa. Amuu xanuun internal ahoo culus noqda? Waxyaabahaasoo dhan baa meeshii imanaya. Hurdadii baad seexan waayeysaa, cuntadii baad cuni waayeysaa, dadkii baad ka goosanaysaa ood ka gaabinaysaa, iyo social life iyo sheekadii iyo waxaasoo dhan.
Sax.
Marka dabadeedna markay intaasu israacdo, physically baad hadda xanuunsato, meel baa xanuun kaa hayay, durtaba casaabtaadii iyo naftaadii psychologically baad also xanuunsanaysaa. Dabadeedna abilitygii socialkii, bixitaankii, socodkii, debadii, wixii baad gabaysaa, aqalkii baad isku xidhaysaa. Then totally iminka qof si walba u xanuunsanayo oo saddexdii qaybood ee naftu Qofka bini aadankii balanceka ku ahaaba ka xanuunsanaya baad hadda noqonaysaa, maaragtay? Marka waxa weeyaan gabdhuhu, first of all, noloshu waxay u baahan tahay balance. Haddaad wareejiso uun cyclekan ah, caruurta iskuulka gee, soo noqo, dheriga walaaqo, cuntada kari, soo noqo, ciyaalkii iskuulka ka soo saar, soo noqo, halkan soo fadhiiso oo dabadeedna telefoon qabso oo ciduun la hadal.
Routiinkaas unaad ku jirto.
Routiinkaa una haddaad ku jirto oonad weligaa ka bixin oo aanad naftaada wax u raaxeeyo oo in me time ah ayna jirinin, oonad odhanin odayga, "Caruurta maanta adiga haysanaya, anigu waan baxayaa," ya ma haddaysan jirinin, waxa weeye depression baa kuu imaanaya aanadba fahminba, ma garanaysid gooru kaga yimid. Buuxsankaa aan sheegayna, koobkaa buuxsamee Baad noqonaysaa.
Ee fatahay weeyaan.
Marka dadkeena 99.9% bahalkaas waxaa ku dhaca buuxsankaa, way buuxsameen, hala yaabin yaa.
Way fataheen.
Way fataheen. This is what happened. Waan kuu sheegay markaynu ka hadli jirnay medicationka iyo waxaasoo dhan, kuwa xataa dhakhaatiirta u tagaa, intay u tagaan bay yidhaahdaan, ilan I used to work in NHS, dawaadigii ogaa Kensington and Chelsea, intay yimaadaan bay yidhahdaan, "Meel walba ay xanuunaysa." Okay, meel walbaa ku xanuunaysa, qof meel walba ay xanuunaysa, antidepressant baa la siiyey, dawada in depressionka baa loo qoray. She doesn't even know in dawa depression loo qoray. Intay iska tagtay bay qaadatay.
Isku daldashay.
Dawadeedii. Isku daldashay, way iska qaadan jirtay. Maybe it give her a mood boosting, wayba iska yara ladnaatay. Ayaantii dambe baby yar baa ka dhacay kursiga, gacantuu ka jabay. Social service iyo cid walbaa lagu soo booday. Waxaa la yidhi antidepressant bay qaadataa, way waalnayd weligeedba. Dad badan bay ku dhacday, dumar badan baa medication qaadanayay siniin oo miniin ayna ogeyn waxay medicationka u qaadanayeen. So dadkeena ignorantnimo, caawimo la-aan xagga dhakhaatiirta aan cidina ka caawin, iyaga oo aan fahmin inayba fataheen oo say isugu wareegeysanayeen, routiinkaa uun u wareejinayeen, buuxsameen oo dabadeedna qarxadeen. Waxaasoo dhan baa isugu wada tegay oo ku dhacay. Markii ay qoftii meel allaaliya meelay u wado oo kale garan weyday, ay tidhi, "Waan xanuunsanayaana," waatan tidhi meel walba ay xanuunaysa.
Ay ku noqnoqotay maalin walba GP-ga.
Ay maalin walba ku noqotay, meel walba ay xanuunaysa. Inta uu mid soo refer gareeyo uu yidhaahdo, she suffering an unexplained symptoms. Unexplained symptoms waa meel walba ay xanuunaysana weeyaan. Waa meel halkee laga haya, meel walba ay xanuunaysa. Marka waxa weeye dadkii depressionka waxa u keenay cycleka ay wareejinayaan ee ayna ka bixin, ee ayna weligood iyo abidkoodba fahmin in uu cyclekani mid depression ku wadi doono aakhirka, oo ay qofku intuu buuxsamo butaaco noqon doono. Dabadeedna markii uu buuxsamay aanu afna aqoon uusan garanaynin, una describe garayn karayn, aanu odhan karaynin, "Maybe I'm feeling down or depressed," uu yidhahda meel walba ay xanuunaysana, inta antidepressant loo qoray aan cidina u sheegin waxa ay tahay. Now you taking a psychotropic medication, qof xanuunsanaya baa qoran tahay.
Haddaynu ku yaro noqonno halkaa, dhakhaatiirtan laftarkoodu waa cilmi ay barteen. Meel kasta ay xanuunayso qofku markuu leeyahay, miyaanay ka habbooneyn in la baadho? Miyaanu grade lahayn iyo steps miyaanu lahayn?
Wuu leeyahay, steps buu leeyahay, laakiin stepskiisii ma soo sheegtay qofku? Marka eeg, qof baa stepskii wuxuu noqonayaa, qof baa waynagii nidhi hawshii buu gaba, wuxuu gabay inuu friendskii raaco, inuu dabadii u baxo, gurigiibuu iska fadhiistay. Cidi miyay ribooday oy u dirtay oo ay tidhi, "Qofkan problem baa kusoo siyaaday oo guriga kama baxo"? Maya. Sleeplessness baa imanaya, self caringii iyo washingii iyo looking afterkii oo la iska daayay baa imanaya. Normal timekii oo wax la cuna baa la daaya baa imanaya. Caruurta inta iskuulka la geeyo kale lasoo noqdo oo la seexdo, oo dabadeetana xilligii in caruurta soo raawaxaysay inta la kaco caawoo dhanna lasoo jeeda baa imanaya. Waa noocyada depressionka ka mid a, laakiin who knows aqalkaaga gudihiisa waxa ka socda?
Waa inaad adigu u sharaxdo dhakhtarkii.
Exactly. You have to tell, adigu waa inaad u sharaxdo, tiraahdo, "Signs iyo symptoms aanan garanaynin oonan lahaan jirin baan isku arkay."
Marka aad tahay qof languagekiiba ciilay, asaanba war ka haynin in wax depression la yidhaahdaa jirin.
Jiraba.
Dabadeedna aad soo dhaqaaqda, tahda meel walba ay xanuunaysa, ee dabadeedna kusoo noqoto, kusoo noqoto dhowr jeera, tahda meel walba ay xanuunaysa, ee dabadeedna lagu yidhahdo, "Okay, take the tablet." Wuxuu tabletku yahayba ma garanaysa. Te waan ku roonaaday aniga, dhakhtarku tablet buu siiyo, kii waaban ku roonaaday. Wuxuu yahay hadda ma taqaanid. Waa antidepressant weeyaan, laakiin maybe bit of a mood boosting buu ku siiyey, fine, laakiin ma ogid in aad psychotropic qaadato. Haddaad lagu bilaabayna for life ama waa inaad qaadato ama marka lagaa joojinayo cidi decide garayso. Medicationka psychotropica is supposed to be in ay noqdaan last option, marka qofka therapy lagula daalo, counseling loo diro, maxaan ku idhaahdaye, medical check up oo dhan laga qaado, vitaminskiisa la eego, la ogaado inaanay intaa midnaba ahayn. Marka haddii la yidhaahdo qofkii psychiatry issues buu haystaa, ilaan maskaxdeenu waa qayb ka mida bodygeenu, oo sida aynu jidhkeenu u xanuunsada bay u xanuunsan kartaa.
Ayay u xanuunsanaysaa.
Dots bay yeelan kartaa, waxbaa ku dhici kara, accident dhacay 30 sannadood ka hor baa kugu soo kici kara.
Baa kugu soo kici kara.
You never know. Qofku wuu xanuunsan karaa, maskaxdu ka xanuunsan karaa. Marka la rule out gareeyo waxa kale oo dhan, haddii markaa ay noqoto in medication lagu bilaabi doono qofkan, waa in psychiatry assessment loo diro oo medicationkaasi for a reason loo prescribe gareeyay. Laakiin dad fara badan baa jira Soomaalida ku jira oo dumar u badan oo medication qaata aanan ogeyna sababta ay u qaadanayaan.
Waa tanoo gabadhi markii ay tidhi-
Olna depressionkaa ka bilowday. Aan depression medication marka hore oo dhan uma baahna muddo dheer dheer dheer. Markuu medication u baahdaa waxa weeye markuu qofku absolutely clinically depressed yahay. Qof aan clinically depression ahayn oo, maxaan ku idhaahdaye, ama mood issue haysta ama wadcigii life ku dhibay, wuxuu u baahan yahay talking therapy, uma baahna medication.
Waa kanoo dhakhtarkii markii ay u tageen ee ay yidhaahdeen meel walba ay xanuunaysa, dawi u miis.
Waay.
Marka uu bilaabmo calaamadaha aad soo sheegtay, markay isku arkaan, haddii ay dhakhtarka la xidhiidhaan, iyaga dawo loo xaabin maayo miya?
Dadka dawada loo xaabinayo oo dhani waa dadka ethnic minority-ga ahee. Soo ma ogid dadka kale ee aan ahayn ee wadankan u dhashay weligood iyo abidkood bay therapyga isticmaali jireen? Only talking therapy dadka ajnabiga ah waxaa loo refer garay markii people like me aanu nimi ee dhibaydya laga dhiibay, ee layidhi, "Maxaa dadka iyaga loogu miisayaa dawooyinka ee therapy loogu diri waayo?" Ma hayno dad afkooda ku hadlo oo therapy offer gareeya. Turjubaan ma ay ogola. Iminka waxaa muddo dheer lacag lagu bixinayay in psychologyga iyo psychological healthka iyo psychotherapyga ay bartaan dadka ethnic minoritiska ah oo languagekooda ku provide gareeyaan. Markaan u shaqayn jiray NHS-ka, 72 different languages baanu ku bixin jirnay psychotherapy. Wixii aanaan haynina waxaanu isticmaali jirnay turjubaano. Laakiin dadkii maadaama oo aanay fahmin oo aanu qofkii isagii ku odhanaynin dhakhtarkiisii, "I need to see a therapist" ama "I need to see a psychologist," medication is the first option, because dhakhtarka waa u easy, lacagtiisana wuu qaadanaya.
Age ma leeyahay depressionku?
Ah, maya. Caruurta yaryar buu xataa ku dhici karaa haddii la stress gareeyo. Teenagersku waa the largest people Qaada depressionka.
badan ee qaada.
Hooyooyinka umula iyo hooyooyinka uurka leh waa another layerka kale ee large amountka peopleka ah ee haysta depressionka. Ragga shaqo la-aantu ku dhacday ee lifeku ka xumaaday ee noloshu ka hor timaada, they get depressed. Depression cidna ma yaqaano, cid walbuu ku dhici karaa in any time.
Qof kasta oo wax ku adkaadaan buu ku dhici karaa.
Qof kasta oo wax ku adkaadaan, qof kasta oo noloshu ka hor timaado, qof kasta oo internal worried haysta, qof kasta oo maxaan ku idhahday, gurigiisa dhexdiisa problem ka taagayan, wuxuu doonaba ha ahaadee, wuu ku dhici karaa. Haddii odaygii habartu caawo dhan isdilayaan, ciyaalka yaryar baa depression ku dhacay.
Waa run, waa run. Waa ku dhacaya.
Wuu ku dhacayaa. Iyagii oo alert ahood moodo in madfac laga dul riday bay iskuulkii subaxii tegayaan. Marka waa la recognize garaynaya. Marka depression qolo male, cid male, cid walbana wuu ku dhici karaa. Ummadda Ilaahay oo dhanna waa u wada susceptible anytime. Ma aha wax dhib weyna ama aha any time in the dayga ayaynu marna feel garaynaa happy, marna feel garaynaa down. It's like that.
Waa taasoo badato unoo fataada.
Waa taasoo badato Unoo fataada.
Runtii horta waxaad moodaa inuu dumarka hadda ku badan yahay. Qofkii oo shalay caadi ahaayoo maanta waxaad arkaysaa muddo markaad ka maqnaato aad is odhanayso, "Talow qofkuma sidan buu ahaan jiray?" Dad waxaa jira normally habeenkii iska soo jeeda. Sida aan hadaladaada ka dhexelay, hurda la-aantuna way ka mid tahay depressionka. Dadkaasoo iska caadaystay inay habeenkii iska soo jeedaan ama wax iska daawadaan ama social media ku daahaan, ma odhan karnaa dadkaasi depression bay qabaan?
Way qabaan. Social media waa the biggest depression on the world.
Waana loo badanyay iminka.
Ha, social media waa the biggest depression in the world oo iminka phenomenada haysata dunida oo dhan.
Cudur faafay weeyaan.
Ha, waa cudur faafay weeyaan. Qof waliba bahalkaasuu ku dhegan yahay. Nobody talking to nobody. Dadka dhan ee familiga ah ee guriga isla jooga, miiska haddii lasoo wada fadhiisto oo wax la wada cunayo, xataa wax la wada cunayo, cid cid la hadli mayso.
Midba meel buu jeedaa.
In mobilekan waxalkaasaa lagu gadgetkaasaa lagu wada dhegan yahay. Caruurtii yaryarada 7 years oldka ahaabaa depression laga helay because of the ga in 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 gadgetyadan. Marka depressionka ugu weyni waa social media. Dadkii hooked bay ku noqdeen, dantoodii bay ku seegeen. Kuwan aynu leenahay may wax bartaan.
Halkanaa iskuul uga furan yahay.
Halkan baa iskuul uga furan yaho. Ummad baa la yidhi follow gareeya.
Runtii
Aan waxba allaali wax ka soo gelaya.
Horta cudur walba Ilaahay baa keena, dawana wuu u sameeyey. Laakiin as Soomaali ahaan wax walba waynu isku caynaa inagu. Haddii qofka cudur ku dhaco waa la caayaya.
Waa run.
Depressionka de waa taasoo dadkan aynu wadanka ugu nimi, hadday bacdan cuntada ay ku sitaan ilaawaan oo shopka kaga tagaan, waxay leeyihiin something wrong, waxbaa khaldamayo, dhakhtarkaygii waa inaan GP-gaygii appointment ka samaysta. Depression bay ka baqayaan. Inagu waynu qarsanaa.
Ha, waa run.
Taana waxaa keenaysa cayda societygeena uu ku caayayo.
Iyo dadkii.
Maxaad odhan lahayd dadka cudurkaas Ilaahay u keenay, oo kastaanu cudur dee sidaa usii ridanahayn oo dee aad sheegtay in si easy loo daweyn karo? Maxaad odhan lahayd ku dadaala? Maxaad se odhan lahayd kuwa ku caayaya?
Horta cudur in arinta la yidhaahdo stigmada ama ku ceebaynta xanuunka nafta iyo casaabta ku dhaca dadka Soomaalida uma gaar aha, ilan adiga og 70 daloo kala duwan baan kasoo shaqeeyay.
Ayaad soo martay, sanadahaaba waad maqnaysa.
Exactly. Soomaalida uma gaar aha. Wadamada Asia, Africa sidaasay isugu wada caayaan oo dadka ay ugu caayaan.
Dunida saddexaad oo dhan.
Dunida saddexaad oo dhan way ka siman tahay inay dadka ku caayaan xanuunada nafta iyo casaabta ku dhaca, because xanuunkiiba uma consider garaynayaan sidii xanuunada kale oo kale. Iminka haddii lagu yahdo qof baa kansar haya, waa caadi, laakiin haddii lagu yahdo qof baa isku buuqay, Waxaa la odhanayaa hay waa la caayaya.
waa la caayaya.
Waxa weeyaan waa tacliin la-aanta. They don't understand in uu muhiimadda human beingkuba ay tahay caafimaadka nafta iyo casaabta, caafimaadka maskaxda. Haddaynu maskaxdeena weyno, waxba inooma hadhin.
Waa run.
They don't understand, they don't value. Dadkan Soomaalidan aad arkaysaa in ay muhiimadda human beingku tahay maskaxda. Haddii qofku maskaxda ka dhaawacmo, meel wal oo kaleba way ku dhaawacantay. Marka horta in ay dadka ku caayaan waa qaladka ugu weyn weeyaan adduunka.
Amar Alla keenay.
Amar Alla keenay oo xanuun qof Ilaahay u keenay oo ku yimiday. Waa in la caawiyo qofka xanuunsanaya ee dhiban ee maskaxda ka xanuunsanaya. Waa in loo gargaaro. Waa in la dhaqaaleeyo, waa in la fadhiisiiyo, waa in ma yaqaanaan, way ka cararaan, way ka cararayaan markay arkaan oo adiga arkay, way xidhxidhayaan. Intay qaadaan bay cilaaj geeyaanoo way kaga dhaqaaqeen. Burco iyo Hargeysaba waan kusoo arkay dad inta cilaaj la geeyey aan weligood dib loogu noqonin.
iyo aad.
Halkan waa adiga arkay, way kaxeeyaan, Soomaaliya ay kusoo tuuraan.
Oo la yidhaahdaa irbadaan kala cararayna.
Oo yidhaahdaan irbadan kala cararayna. Marka waxa weeye waxaa keenaya Cilmi la-aanta ayaa u keenaysa in ay dadkii xanuunkii Ilaahay u keenay ku caayaan. Ma aha inay ku caayaan, waxa kaliya aynu u sheegaynaana waxa weeyaan ha ku caayina, because you never know inuu adiga berri kugu dhacaye.
Cidina ma oga inta loo soo jiro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu inta jirana caafiyo, inta kalena uu ka hayo.
Aamiin, waan uga baryaynaa, laakiin muhiimadda weynina waxa weeyaan waa inaad isdaweyso.
Inta is og iminka. Iminka inta is og waad u sheegtay inay dawadii u baahan yihiin.
Weliba very much, inta badan badan badan, very easily baa loo daweyn karaa, very easily to qof aad la hadasho oo ku fahmo oo confidential oo haddaad imanka qofka neighborkaaga ah ama saaxiibadaada ku tidhaahda ma seexdo oo xoogaa waan isku buuqsanay, waa number one kii kugu xaayaysay, sooma?
Ee suuqa kuu gelinaysay.
Suuqa kuu gelinaysa.
Absolutely.
Marka maxaa kuu diidaya in aad u tagto qof confidential ah oo, maxaan ku dhahday, professional ah, ood problemkaaga u sheegato, kana dawowda waxa ku haya, oo in suggestion ku siiya whether you need a medication or whether you need a talking therapy or whether you need a exercise? Sometimes serotoninyadeena ee hormoonkeena hoos u dhaca because people waa stationary, waa iska fadhiyaan, waxba ma qabtaan muchly. Busy baan ahay baa lagu odhanaya, caruurta iskuulka geeyo, kasoo noqo, aqalka fadhiiso.
Fadhiiso.
Busy baan ahay. Activity baad u baahan tahay, boosting energy baad u baahan tahay. Maxaa iminka haddaad gymka gasho, waxaad ka soo baxaysaa adiga oo leh ma ku noqdataa mar kale ama ma sii socota oo energy gain garay.
Oo sii jeclaysanay. Aad iyo aad.
Marka energygaagiyo degay oo keliya baa kuu keenaysa depressionkan. Dadkeenana ma yaqaanaan sida ay energygooda u activate gareeyaan.
Mid kalaa jirta.
Depressionka lagu sheegayo oo dhan waxa weeyaan Low of energy baad noqonaysa.
Mid kalaa jirta. Hadday depression tahay iyo hadday xanuun kale tahay, ha yaraado ha weynaado, inaan dawada aynaan qiimeynin oo aanay dadku saaniba u qaadan.
Way dhacdaa.
Xanuunkan depressionkana-
Aspirin bay moodayaan, like aspirin mar bay qaadanayaan se ka dhaqaaqaan.
ka Dhaqaaqayaan. Waxaad u sheegaysaa dawadu inay important tahay.
That's important. That's a very important one. I agree with you. Dawada antidepressantka ahi horta number one, ilaa uu qofku qaato up to 8 weeks maba shaqayso. Ya waxay leedahay time ay boost garayso energygii la doonayay inay boost garayso. Waa in aad time kaa siiso. Dadkeenu waxay sameeyaan, intay wiig qaataan bay yidhahdaan waxba iimay tarina, iska dhaaf.
Ama wadnaha igu dhaqaaqay.
Ama wadnaha igu dhaqaa, ama too much baa, ama waan in badan baan hurdo, waan seexday.
Way dilaysaa.
Oo way idilaysaa. Haddii laguu qoray, sababta lagugu qoray inagu imanka ma sifayn garayn karno oo dee waa person to person bay noqonaysaa.
Waa sidaas.
Hadday dhacdo in lagu qoro antidepressant, horta waa inaad 8 weeks qaadataa. Markaad 8 weeks qaadato kabacdi unbaa resultkeeda la ogaanaya whether ay ku anfacday iyo inayna waxba kuu tarin. 8 weekskaa kabacdi dhakhtarkaagaad la xidhiidhaysaa. Haddii ay wax kuu tartay, 6 bilood waa inaad wado. Dan waa inaad dhakhtarkaaga ku noqoto. Haddii uu dhakhtarku ku yidhahdo waa lagaa joojinayaa, layskama joojiyo. Sidii loo bilaabay oo kale ayaa 8 wiig la yaraynaya, doseskii baa la yaraynaya. Hadduu ahaa 50 miligram, 25 baa laga dhigaya, 20 baa laga dhigaya, 10 baa laga dhigaya, 5 baa laga dhigaya. 8 weeks kale you have to wean out, waa in ay jidhkaagii ka baxday iyo systemkaagii, maaragtay?
Sax.
So int haddii loo qoro qof, waa inuu qaato sidii la yidhi u qaadana u qaato. Haddii lagu yidhi habeen walba xabad qaado, waa inaanad miss garaynin habeen walba xabada.
Haddii kale waxay kugu keenaysaa dhibaato.
Dhibaatada ay kugu keenaysaa ka weyn. Waxaad qaadaysaa wax la yidhaahdo drug resistance.
Tii hore aad qabtay.
Jidhkaagii baa resistance u noqonaya markaad marba intaad iska qaadato iska dhigta. Haddana ayaanta dambe, haddii maalintii hore lagu siiyey 25 miligram, next timeka aad soo noqoto 50 waxba kuuma tarayo, dosekii baa lagugu hire garaynaya, 150 bay gaadhaysa.
Taasaa kusii dilaysa.
Taasaa side effect kuu keenaysa. Side effectkeeduna wuu fara badan yahay ya.
Mid kalaa jirta oo ah markuu qofka ku dhaco in la yidhaahdo ha qaadanin
dawada.
Waxaad noqonaysaa gacmaha ku baktiyaya, waad waalanaysaa, waxa lagugu soo xidhi hadhowna meel oo lagala cararaba dawadii, qofkiina uubu Gaadho heer uu yacni maskaxdii duqayso. Marka dadka caynkaas aaminsan, adiga iminka wax muddaad kusoo dhex jirtay arrimahan, xuduudaha Afrika iyo Eshiya iyo Yurubna waad soo martay, waxaan jeclahay inay ku rumaysanayaan adiga. Maxaad kula talin lahayd dadka caynkaa aaminsan ee caruurahoodii?
Waxaan kula talinayaa in horta side effect dawooyinku way leeyihiin. Dawo aan side effect lahaynina ma jirto. Paracetamolsha side effect bay leedahay, let alone dawooyin kale oo kasii strongsan iyo psychotropic medication iyo dawooyin depression ama psychosis ama mental health lagu treat garaynayo. Way leeyahay side effectkoodaa ka mid noqonaya. Qaar dad baad arkaysaa afka ka xumbaynaya, dad baad arkaysaa wabaliyo hoosidaasoo gariiraya.
Gariiraya.
Waxa weeyaan side effectka dawooyinka, dawooyin side effectka lagu jabiyaana wuu jiraa. Dawooyinka oo dhanna ma wada naasimaan dadka. Bodygeenna iyo systemkeenna kala jaada. Dawo aniga ii fiican oo aanan waxba ku noqon oo aan side effects baa qof kale darab kala tuuraysa.
Iyo qof kale ku noqonaya. La iswada dabagelaya, la odhanaya, Khalaas.
Markaasaa la iswada dabagelaya. Marka haddii ay dawadii markiiba side effect extreme soo tuurto oo keento markiiba waa inuu dhakhtarku la dhiilo oo side effect jabinteedii siiyo. Markiiba waa in dawadaa laga bedelo. Maxaa kale ee equivalentkeedii loo malaynaya inaanay side effect ku keenin? Dadka waa la test gareeyaana oo side effectska waa laga test gareeyaa hadday reaction weyn keento. Laakiin qof ayna reaction weyn ku keenin waa inuu dawadiisa sideedii u qaato. Hadday reaction kugu keento, markiiba waa inaad dhakhtarkaaga ku noqoto.
Xidhiidha lagu bedelaa.
Lagu bedelaa, waa lagu bedelayaa. Dawooyinka side effectka jabiyana waa lagu siinaya. So there is a way. Laakiin haddaad tidhaahdo aan waalida ku noolaado because in tani xanuunay ii keentay.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin dhakhaatiirtan ajaanibka ahi inayba ogaan usii dilaan oo dawooyinka ay ku dilaan. Taa maxaad ka leedahay?
True ma aha oo dhakhtar doonaya inuu patientkiisa dilaa ma jiro ya. Laakiin waxaa jira duruufo dhakhaatiirtiina cidhiidhiyaya oo ay ka mid yihiin languagekii, qofkii oo aan xanuunkiisii explain garayn karaynin isagii. Marka markuu qofkii xanuunkiisii explain garayn kari waayo, dhakhaatiirtiina imanka sida aad ku ogtahay Yurub oo kale ay wada busy yihiin, budgetkoodii yaraaday, maxaan ku dhahday Wuxuun buu siinaya.
Wuu iska khaarajinaya, wuxuun buu siinaya.
Way dhacdaa in wuxuun la siiyo dadka ethnic minority-ga ee aan iyagu mashaakilkoodii si fiican u describe garayn. Laakiin dhakhtar raba inuu patientkiisa ka takhaluso oo dilo simply ma jira ee si qaladaad waa dhacayaan. Qaladka ugu weynee dhacayaana waxa weeye dee qof aan isagiiba iscaawin karaynin ama communitygiisi caawinaynin oo soo kaxaynaynin oo u turjumaynin oo odhanaynin waxaasoo saasuu mashaakilkiisu yahay. Dee dhakhtarku quick optionka hadduu qaato dabadeedna in maxaad maxaa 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 maxaan kaga dacwoonayna? We have to help ourselves, right?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka muddo ayaad, Faadimay, maqanayd oo waxaad ahayd Doctors Without Border.
Yeah.
Kolley waad soo aragtay bayado kala duwan, wadamo kala duwan iyo maxaan ku idhaahdaye bulsho kala duwan oo ajnab, cid kastaba dee color kastaba leh.
Waar.
Kuweebaad is odhan kartaa, maadaama arrimahan aynu caawa ka sheekeynaynay, kuweena iyaga yaa u bisil inay yacnihii ay ka taxadaraan arrimaha noocaas oo kale ah?
De horta eeg Deeqa, waxa weeye ma dadka qurba jooga ah mise dadka wadamadoodii ku nool ee jooga?
mise
Horta wadamadoodii dadka ku nool ee jooga, mashaakilka wadankeenii ila waanigii tegay Somaliland 2016kii, mashaakilka ah in ijtimaaciga ama caafimaadka ama caafimaadkii oo loo ah ama dadkii oo duruufihii financekii iyo wax waliba hortaagan yihiin. Wadamo badan baa inala qaba oo weliba dee dhaqaale ahaan aynu filaynay in ay inaga hormarsan yihiin oo siniin oo miniin dowlada ahaayeen oo wad wad wad. Marka in waxa weeyaan, laakiin waa laynaga tacliin badan yahay dee wadamada badankoodu.
Waa dad educated Oo fahmaya wax.
Waxbay barteen. Dadka haa, dadku waxbay barteen. Wadankan aynu joogno, dadka qurbo joogga ah haddaynu ka helna, ka hadalana, dadka ugu liita ee specially qaybaha xanuunka nafta iyo casaabta ugu liita ee isticmaalkooda wixii ay xaq ugu lahaayeen wadankan aan isticmaalin waa Soomaalida. Carabta ciidaha in le I used to have even private in patients in GP-ga way buuxaan, way imanayaan, waxay odhanayaan: "Anigu ma seexdo, wax ma cuno, dadkan ku xanaaqayaa, waan isku buuqsanay, mashaakila badan baa isoo maray, therapy ha la ii diro." Qof Soomaali tii loo soo diray oo dhakhtarkooda soo dira way naga carari jireen, nooma iman jirin. Marka tacliim baa la isku dhaafay. So dadka wadankan yimiday, wadankan dadkii ugu badnaayee yimidayna waynu nahay, dadka si fiican loo soo dhaweeyeyna waynu ahayn, manaynan ka faa'iidaysanin.
Aad iyo aad.
That's a fact.
Dalkeenni markaan u noqono, hadda cusbitaalka Maandheeye iyo Hargeysaba waad soo aragta.
Waa run.
Xaalado kala duwan bay ku sugnaayeen dadka aad soo aragta.
Waa run.
Ma is leedahay hadday helaan dawadan dhulkan taalla inay ku dabiibmi karaan haddii loogu dadaalo?
Akiid, dabcan, dabcan. Si weyn haddii loogu dadaalo in dawo loo geeyo, way ku dawoobayaan, waanan ku soo arkay.
Dhakhaatiirina way joogtaa.
Dhakhaatiirina way joogtaa. Faamiliyo iyo dadkii oo caawinayaana way joogaan. Facilitieski waa yar yihiinoo waa limited, laakiin horta mashaakilka ugu weyne ee ay haysteen both cusbitaalka Hargeysa iyo Maandheeye labaduba dawo la-aantay ahayd. Soo dawada haddii loo diro oo loogu dadaalo, way ku dawoobayaan. Dad badan baa dadkoodii hayaanoo guryaha ku xidhan cusbitaalada labadaba imanka. I don't think in midna dadka la xidhxidho. Taana waxaa keenay daweyntii. Dawo la-aanta weeyaan waxaan dadka loo xidhxidhaya. Marka haddii cusbitaalka uu capacity leeyahay, dadka guryaha lagu hayo la keeni karo, dawadiina la helayo, 100% sure inay ku dawoobayaan.
Xidhxidhkan iyo meelahan lagu soo xidhaya ayaaba uga daraya.
Ah, si weyn, because qofkii bini aadanka ahaa, Deeqa, waxa weeye dignitygiisii baa laga qaaday. Ma qofku wuu xanuunsanayaa maahine, muu luusin dee in uu human being yahay.
Hadda qaar baa jira la karbaasho, cunaha lagu dhego, la garaaco.
la garaaco, Ha, jin baa laga saarayaa iyo all those things.
la yidhaahdo Qaar baa ku bogsadayba oo waa fit bay noqdeen, oo dabeedna inta dadkiiba ka wada daba cararaan lasoo wada cuno qabatayo, dadkii lasoo karbaasho. Kuwaa maxaad leedahay?
Qof allaale iyo qof ku bugsanaya in la cunaqabateeyo oo la abuse, waa abuse, right?
Kind of abuse.
Waa kind ma ahe, waa abuse total ah. Qof ku bugsanaya in la abuse gareeyo, la humiliate gareeyo, la garaaca, horta totally aan atali ma jiro.
Oo biyo lagu shubo.
Oo biyo lagu shubo, la buufiyo.
Laakiin in qur-aan la isku akhriyaa waa shifaa oo waa dawo kale taas.
Cilmiga nafta Cilmiga nafta iyo casaabta iyo cilmi diin isma diidana.
Taa ma diidanin.
Ya in qur-aan lagu akhriyo ma la diidana, laakiin qof xanuunsanaya dawo u baahan yahay.
In la dilayo in cunaha la qabto uma baahna.
In la diliyo in cunaha la qabto uma baahna. Tiyo qur-aanka lagu akhriya, hadduu xanuunsanayo still dawo u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waa in la daweeyo oo qofkii dawo la siiyo oo la dhaqaaleeyo oo la ilaaliyo, laakiin in la garaaco oo la dilo oo cunaha lagu dhego oo biyo Laga waraabiyo oo waa abuse taasi.
Biyo laga waraabiyo.
Marka waa looma baahna.
Taa waad kala talinaysa.
Taa looma ma aha in la sameeyo. Ciddii samaynaysana waa inay xukuumaddu wax ka qabato.
Iyo dhakhaatiirtu.
Dhakhaatiirtii xukuumadduba, laakiin dhakhaatiirtu keligood dee dadka iskama soo dadka abuse garaynaya.
Waa in wax laga qabtaa.
Waa in dowladdu wax ka qabata dee, booliis baa jira.
Waa sax.
Ilaan anigu haddaan dhakhtar ahay, dadka abuse Ilaa xidhxidhi kari maayo aniga.
Xidhxidhi kari maayo.
Ya dhakhtarka shaqadiisa ma aha inuu soo xidhxidhee. Dee waa in booliiska iyo askarta iyo xukuumaddu Dee haa, ciddii shaqo ku leh dadka abuse garay.
Hay-adaha shaqada ku leh. Waa inay wax ka qabtaan. Waxaan jeclahay in fariintaadi gaadhay, taana arrintaana ciddii shaqo ku leh.
Absolutely, dadka in la abuse gareeyo ma aha.
Waa run.
Waana in la joojiyo.
Halkan baan ku aragnay dad laga diray oo lasoo karbaashay oo tiyo whipping ay haystaan oo scariskii adduunka oo dhani ku yaalaan, lasoo celiyey qofkii xanuunsanayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad way badan yihiin.
Because Waa lasoo garaacay.
Wax alla waxay u tartayna ma jirto.
Waxay u tartayna ma jirto.
Dhakhaatiirtii unbaa dib loogu soo celiyey.
Halkan baa dib loogu soo celiyey markii dambe, qofkii oo lasoo garaaco, lasoo tumay. Marka ma aha in la garaaco dadka.
Guud ahaan gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaadhnay. Maxaa tala ah, maxaa tusaale ah, maxaad gudbinaysaa inagoo barnaamijka soo xidhayna?
Talada iyo tusaaladu waxa weeyaan nafteenna qofku markuu xanuunsanaya isagunbaa is og. Markaad dareento in aanad caadi ahayn ood xanuunsanaysid, raadso caawimo. Dhakhtarka u tag, u sheego problemkaaga. Haddii languageku ku dhibayana cid ka hayso kuu turjuntaa. Waa haddii aad wadamadan aynu joogno ku nooshahay.
Cusub tahay.
Aad ku nooshahay ama ku cusub tahay. Dadka gudihii wadanka joogana waxaan leenahay, dadka xanuunsanaya ee nafta iyo acsaabta ka xanuunsanaya u gargaara. Kuwan dhibaya ee wax garaacaya ee cunaha ku dhegayana ya waa means of income bay qaar u noqotay. Ilaa waa anigii kasoo shaqeeyay Ethiopia iyo Somali region of Ethiopia iyo dhulkaas oo dhan.
Oga.
Qaar baa soo house u furtay ay yidhaahdaan waxbaanu daweynaa. Marka waxa weeyaan there is so many shaqooyin aad qaban lahaydeen oo kale baa idiin buuxa, rather than in aad qof xanuunsanayo oo amar Ilaahay helay ka faa'iidaysataan problemkiisa. Nin buu ka boqol u tali baa layidhi.
Aad iyo aad.
Marka dadkan xanuunsanaya yaan laga faa'iidaysanin, ha loo daayo shaqada dhakhaatiirta. Sadee uu ku dhaco xanuunka dhimirka ama xanuunka naftiya casaabtu, dhakhaatiirta aamino oo u geeya dadka. Waxaan kaleed walaaqaysaan iska daaya.
Shicibkan iyo dadkan gudaha jooga ee dhibaataynaya iyaguna waa kii waalaaya, waa dhagxinaya.
Shicibkan in dadka dhibayana, dee Ilaahay khayr ha idin siiye ee dadka mariidiinta aan Ilaahay Nabad ha idin nabadgeliye dadka daaya oo caawiya.
Si aan idinkana Ilaahay idin nabadgeliyo. Iyaad salaamaysaa Faaduma, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Waxaan salaamayaa daawadayaasheena sharafta leh oo dhan siday u dhan yihiin iyo TV-ga qaranka.
Allah. Aada iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa, kuugu mahad celinaynaa.
Waad mahadsan tahay adiguna.
Insha Allah barnaamijkeenani taxane ayuu noqon doonaa inta aada nala joogto.
Insha Allah. Xaadir.
Aada iyo aada waxaan ugu mahad celinayaa daawadayaal Faadimo Cumar Maxamed oo ah dhakhtar psychologist ah. Waxaan kaloona mahad celinayaa tiimka Somaliland TV qeybtiisa London oo hawshan iyaguna si fiican usoo qabanqaabiyey. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiya waxaan idin leeyahay sidaa iyo daawasho wanaagsan iyo habeen wanaagsan.